Maamulka cusub ee gobolka Banaadir ayaa sheegay inay dardarigelin doonaan sharciyada lagu horumarinaya adeegyada bulshada ee magaalada Muqdisho. Warkaas waxaa magaalada Muqdisho nooga soo diray wariyahayaga Cabdirasaaq Jaamac Cilmi Black.
Kadib gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Xasan Maxamed Xuseen Muungaab oo ka hadlayay munaasabad xarigga looga jarayay kawaanka suuqa Juungal ee degmada Yaaqshiid ayaa sheegay in maamulkiisa ugu horeyn uu xoogga saarayo sugidda ammaanka magaalada Muqdisho, intaa kadibna uu bilaabayo horumarinta mashaariicda adeegyada bulshada ee magaalada Muqdisho. Gudoomiyaha ayaa xarig jaridda kadib waxa uu ka qaybgalayaasha munaasabad lagu taageerayay oo lagu qabtay isla degmada Yaaqshiid uu shacabka u faahfaahiyey qaabka ay howlaha u kala xulanayaan maamulkiisa.
Waxaan aad iyo aada ugu faraxsanahay in aan waxqabadkii ama howlihii ugu horreeyay aan ka bilownay degmadan oo aan saaka xarigga ka soo jarnay mid ka mid ah kawaanada ka dhammaystirmay dayactirkooda iyo dib howlgelintooda uu ka dhammaystirmay degmada Yaaqshiid, gaar ahaan suuqa Juungal iyo weliba Suuq Bacaad. Soo dhaweyntiina iyo taageeradiinna wayna farxad gelinaysaa, waxayna nagu bixinaysaa inaan ku dhiiranno sidaan u guda lahayn waajibaadka adageena sugaya. Haddii Ilaah yidhaahdo, maamulka gobolka Banaadir ee aan hogaamin doono wuxuu doonayaa inuu tallaabooyin dhowr ah ku tallaabsado bilooyinka soo socdo. Tallaabooyinkaasna waxaa ugu horreeya nabadgelyada caasimadda. Sida loo hagaajin, haddii aan nabadgelyo la helin, wax horumar oo la gaari kara ma jiro. Markii ammaanka la sugo ayaa markaa laga hadli karaa horumarkii adeegyada bulshada asaasigu ah, sida waxbarashada, nadaafadda, caafimaadka iyo wixii lamid ah.
Cabdirasaaq Jaamac Cilmi Black, Somali Channel, Muqdisho.